Iga weyn suun baa ii diyaarsan. Maalin markaan imaado suun baa ii diyaarsan, qol baa laygu soo xirinayaa, baqda baa laygu surayaa. Haye, meel aan ku fakto waan waayay.
Sorry, haye.
Wuxuu sameynayaa, habar iyo, from a young age wuxuu sameeyay defamation of character. Qofka markuu asi khalad kaa galo, waxay sameeyaan sida asiga loo ogaano runtiisa iyo xaqiiqdiisa. Qofka oo khalad ka galay buu bahdilaa, defamation of character baa la dhahaa, habar yar. Ma fahamtay? Waa lagu baabi'inayaa hadhow sida dadkan oo ku aamini lahaayeen qof waala lagaaga dhigo, like you're a crazy person. It's very tactical, ma fahamtay?
Okay, habar, goormaa Soomaaliya oo dhaqan celis lagu geeyey marka?
Habari, dhaqan celis waxaa la geeyey markaa wiilkan u sheegay sheekada oo maaragtay he tried to maaragtay marka okay, wiilkii oo waxaas igu sameeyey, habaryar, he's a drug dealer, he's ma fahantay, dadkan khatar khatarta iska dhiga waaye, and cabsi cabsi oo iska dhigaa. So maalinba wuxuu igu arkay, habaryar, I went to a concert, concert baa aaday, dadka asxaabtiisa hortiisa intuu igu garaacay, hadda lugtan right-ka ah wax yar jiis baa ka ahay because he's damaged me, damage buu igu sameeyey. "Oh, she's my sister," buu ku dhahaya. Waxaa niyad iska dhahay, Ilaahay ow, qofkale xaqiiqda, dadkale xaqiiqda hadday ogaan lahaayeen, I'm not his sister, balaakiinse wuxuu igu sameeyey haddii ay ogaan lahaayeen siduu Ilaahay uu og yahay oo asigana iskaaga dhiga inuu walaalkayga yahay oo i protect gareynayo, waa la wajiila almunaafiqiin waaye, ma fahanta? Marka habar yar, marka
Tartiib tartiib, habar yar.
It's okay, habar yar. Habar yar, waa shaqaynaye, I was working and gurigooda baa kusoo naqday and I laakiinse ninkan kale oo walaalkiisa baa naga shaqaynaya mar walba inuu problem, manipulation, wax badan abuuro. So I was never gonna escape because there was too many people involved in the storyline. Dad badan baa ku jireen sheekada, dad badan baa rabeen inaa aniga noloshayda baaba'do, burburto.
Biyo cab hooy, habarna macaan, biyo iyo cab, hal mar biyo cab, ana biyo cabaa. Let's drink water together.
But I'm gonna drink a coffee.
Bismillah. Af Soomaalina ku hadal.
I'll try, habar yar, I'll try.
Haye. Soomaali goormaa lagu geeyey?
Soomaaliya marka waxaa la geeyey marka oo intaana wiilkan aabihiisa guursanin, so that was around 2015 ma ahayd dhammaadkiisa mase 16 ada meelahaas ba ahayd.
Okay, haye.
Markii la geeyey, ninkii waxa igu sameeyey oo wiilka kalena oo xabsiga dartiisa u galay, walaalkiisa baa layga soo adeejiyey, habaryar. He loved bombed me, love bomb buu igu sameeyey. I was very young as well at that time. He loved bombed me, whatnot. "Let's get married," buu ugu yiri, habaryar. He married me with a fake name, habaryar macaan. Yep, habaryar, I was very young.
How?
He married me, wuxuu iga sheekeeyey surnamekiisa and it was wrong.
Adi you have never seen before?
I seen him. We went to waxaan isla aadnay, like magaciisa bas baa garanayay aniga. Waxaan isla aadnay Islamic school baa isla aadnay one time, and but I didn't know he's, laakiin gadaal baa ka ogaan doonaa.
Af Soomaaliya ku hadlayna, raalli noqda. Ninka aad guursanaysa adiga hore uma arkin?
Waa arkay, kan ma aha, habaryar. Ninka kaloo leegu soo adeejiyey markaan Soomaaliya tegay, mid baa leegu soo adeejiyey. Wiilkana waxa xumaanta igu sameeyey, habaryar macaan, wiilka kaloo xabsiga u galay, habaryar macaan, ee the same people ay yihiin, same groupka ay yihiin, walaalkiisa baa leega soo adeejiyey.
Waa fahm. Okay, Soomaaliya dhaqan celis maa lagu geeyey? Soomaaliya marka lagu geeyey?
Haa, habaryar, dhaqan celis baa leegeeyey
Meeqaa sanaa ku jirta dhaqan celiska?
Wallahi habari, it was like a month and something. Like in that month and something felt like a year. Hal sana camal bay ila ahayd because naag waalanoo ninkeeda soo dishay ah baa qol ila share gareynaysa. Number one, habeenkii I had to sleep with one eye open. Hal il inaan kasoo jeeda ahayd. Because you never know how it way iska qaylinaysaa. She just starts screaming. She start getting naked. Qof oo maaragtay, yani qof Maskaxdiisa fadhido ma ahayn.
Meesha meel xarun dhaqan celis maa, dad badan baa ku jiro?
Waxay ahayd, habar yar, Bakaare ku taalay. Waxay ahayd, ha, dhaqan celis wiilal oo so xataa gabar gabdho keliya ma ahayn. So once anigii gabadhaas bes baa gabdho ka ahayn, inta kale wiilal ay ahayn, from Canada, from America, from Denmark, all this, habar yar, dad oo wada different meelo ahaayeen. And they will, habar yar, they silsiladaa lagugu xiraa. Waxaa lagu leeyahay istuur, istuura lagu leeyahay, habar yar. Waa you have to get ready in lagu dilaa, lagu garaacaa. For why? Diinta baro. And salaada waa qasab, salaada waa very qasab, okay? And if you don't pray on time, waa lagu soo kicinayaa. If you don't pray, haddaad tiraahid, and for example oo kale, and I don't eat cambuula because I have gastric, waxaa lagu leeyahay kibir baa ku haya. So it's not really dad diinta ka baqanayo amba Ilaahay ka baqanayo maaha. Dad waxa waaye oo maaragtay lacag la siiyo oo dadka gumaysanaya waaye. It's not right.
Marka bil iyo baraa ku jirta, laakiin sanad adiga kulada can understand it, meel la isku garaacayo.
Silsilada lagugu xiray, habar, lagu leeyahay istuur, istuur, waa inaa istuurtaa.
Istuur marka lagu leeyahay, dhulku isku rid bay ka wadaa.
Markuu isku riid sida ayaga kuu garaacaan, ul bay ku wataan. Silsiladana waxaa weeye both hands and both legs, labadooda, like that, habar yar, like.